Daawashada aflaanta xunxun ee pornographiga ama filmaanta galmada, ma ogtahay inay u kala baxaan laba nooc? Nooc ka mid ah waan ka xumayna macluumaadkan kuu sheego, laakiin waa laazim inaan kuu sheegaa. Nooc ka mid ah in maalin kasta TikTok lagu daawado, dadka daawadana aad ka mid tahay. Waan ka xumay inaan kuu sheego, laakiin waa laazim inaad ogaataa. Aflaanta xunxun ee pornographiga ama galmada waxaa loo qeybiyaa laba nooc. Nooc waxaa loo yaqaanaa soft pornography, nooca kale waxaa loo yaqaana hard pornography. Okay, soft pornography maxay? Soft pornography waxa weeyaan ama filmaanta galmada ee fudud, xubnaha jirka ee dumarku soo bandhigaan maalin kasta TikTok kusoo bandhigaan, iyagoo jaasaya, iyagoo niikinaya horaadadooda, dabadooda iyo waxyaalaha lamidka. Waxaa jira dad badan oo maskaxdooda ay la qabatintay muuqaalada TikTok lasoo dhigayo ee dumarku ay ruxayaan xubnahooga kuwii ugu muhiimsanaa, balse qofkaasi wuxuu moodaya inaanu daawanayn pornography. Laakiin waa ka xumaa inaan kuu sheegan kudhaa waxaad daawanaysaa u muuqaalo galmeed. Qoraagan oo loo yaqaano Gary Wilson ee wuxuu qoray buug lagu magacaabo Brain and Porn ama Maskaxda iyo Galmada. Qoraagan buuggiisa wuxuu ku xusayaa inaanay maskaxdu kala saarin nooca loo yaqaano pornographiga softiga iyo sidoo kale ka hardka, ama pornographiga filmada galmada caadiga loo sameynayo iyo sidoo kale pornographiga filmada galmada ee TikTok iyo meelaha Facebook, meelaha lagu soo bandhigayo ee dumarku xubnahooda kuwa ugu muhiimsan ay ruxayaan, isagoo sheegay in maskaxda stimulationka ama carinta ay sameynaysaa ay tahay qaab keliya. Isagoo aqoonyahankan ugu takhasusay cilmi nafsiga iyo sidoo kale psychologyga, wuxuu intaa raacinayaa in filmaanta galmada ee soft pornographiga loo yaqaano ee TikToka maalin kasta lagu soo bandhigo boqolaalka video in ay yihiin albaabka laga galo pornographiga ama filmaanta galmada ee runta. Marka wax mayna macluumaadka ku sheego, laakiin waynaad ogaataa. Haddaba maxay yihiin shanta calaamadood ee laga dhaxlo daawashada filmaanta pornographiga, hadday noqdaan kuwa softiga ee TikTok iyo meel kasta cararaya iyo sidoo kale kuwa hardka ee maalin kasta la daawanayo? Kow, caqabada koowaad ee maskaxda ka dhaxasho filmaanta pornographiga waa khalkhal ku yimaada dopamine-ka ama dheecaanka farxadda abuura ama firfircoonida. Dheecaankan wuxuu la qabsanayaa in gabadh isruxaysa maalin kasta u daawado ama filmaanta pornographiga caadiga u daawado. Intaa kadib maskaxda qofka biniaadamkii kuma raaxaysanayso ama dopamine-ka ma helayso waxyaalihii naturalka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inay dopamine-ka ama dheecaanka farxadda ay ka hesho, sida inay dadka dhex gasho, bulshaawi noqoto, inay buug akhrido, inay qur-aan akhrido, inay yani waxyaalaha rag ku raaxaysato ama waxyaalihii naturalka ahaa maskaxdu kuma farxayso ama dopamine-ka dheecaankaas ma soo baxayo. Qofkuna markasta wuxuu sii raadinayaa muuqaala ku xun kuwii uu daawaday ama gabadh, aan ka xumayn la dhahdo ereyga, ka jir macaan gabadhii hore uu daawaday. Taas waxay sababtay in qofka dopamine-kiisu ay khalkhasho, horena uga soo kaban weydo. Saameynta labaad ee qofka ay ku keentaa waa inay qofka khalkhasho qaybta maskaxda loo yaqaano prefrontal cortex, oo ah qaybtan. Qofka waxay u qaabilsan tahay go'aan qaadashada, diirad saaridda, caada samaysiga iyo qofku inuu muddo dheer wax focus saaro ama diirad saaro. Markuu qofku la qabsado aflaanta pornographiga ama galmada, kuwa TikTok iyo sidoo kale kuwa caadiga ha noqdaanba, qofka maskaxdiisu wax shay dheer awoodda ma saari karayso waqti dheer. Hadday noqoto inuu qofku buug akhriyo muddo dheer, hadday noqoto inuu daawado podcast faa'iido leh, hadday noqoto inuu yacni project weyn oo noloshiisa faa'iido leh muddo ka shaqeeyo, qaybtan maskaxda way ka dhimataa qofka. Qofkuna markasta wuxuu doonaa wax abaalmarin degdega siinaya, waana ta sababto qofku inuu muuqaalada kooban ee galmada ah noqdaan kuwa TikTok iyo sidoo kale kuwa cadigaabe degdeg ugu ceesho. Saasna waxaa ku dhimata qaybta prefrontal cortex ee qofka biniaadamka. Saameynta saddexaad qofku waxa ku keentaa social anxiety ama qofku inuu bulshada ka cabsado ama inuu bulshada dhexgeli kari waayo. Haddii uu bulshada dhex galna, inuu noqdo qof aan kalsooni lahayn, aan dhiiranayn, bulshada kaalintii looga baahnaa aan qaadan karin. Qofkaas wuxuu markasta isku arkay inuu qofka ugu liitaa, kalsooni dara haynaysaa, dadka hortooda kama hadli karayo, xitaa dadka si kalsooni leh ulama hadli karayo. Tan waxay sababtaa in carruurta iyagoo yar haddii ay ku bilaabaan daawashada aflaamta pornographiga, ha noqdaan kuwa TikToka dumarka isruxaya iyo waxyaalaha lamidka ah, ama hadday noqdaan kuwan kale caadiga loo sameynayo, in carruurtaas ay noqdaan carruur social anxiety leh ama aan bulshada dhex geli karin. Xitaa qofka weyn baa waxay ku sababtaa inuu qofkaasi noqdo qof bulshada aan dhex geli karin, hadduu bulshada dhex galana kaalintii looga baahnaa aan buuxin karin. Ma ka xumahay macluumaadkan. Saameynta afraad ee maskaxda ku yeelato pornographigu waa qofku in markuu daawado pornographiga ama filmaantan ama habeen oo dhan uu daawado dumar qaawan, habeenkii markuu seexanayo uu depression maskaxdiisa ay ku dhacdo, ama inuu ku qoomameeyo markastuu daawado waxyaalaha uu kalifiyey muuqaalkan ama inuu daawado waxan, taasoo keento naftiina isnaco. Markuu si seexanayna habeen kasta uu ka murugoodo. Taas waxay maskaxda ku keentaa dhaawac, oo dhakhaatiir badan oo cilmi nafsi waxay aaminsan yihiin qofku habeenkii markuu sii seexanayo hadduu werwer iyo murugo ku seexdo in maskaxdiisa ay saameyn ku yeelato ama ay dhaawac ku yeelato. Taasina waa sababtuu Nebigu sala Allahu aleyhi wasalam inoogu lahaa: habeenkii markaa seexanaysaan dhammaan dadka calooshiina ku jira iska wada cafiya. Nebigu sal alay wasalam wuxuu damacsanaa in qofku markuu seexanayo uu seexdo qofka laabtiisa iyo caafimaad qabta, maskaxdiisana aan werwer ku jirin. Laakiin macalasaf, qofku markuu sariirtiisa sii tagayo habeenkii isagoo daawaday 50 muuqaal oo TikToka oo dumar wada ruxaya ama muuqaalada galmada caadiga, wuxuu tagaa sariirtiisa isagoo murugoonaya kana werwarsan waxa uu sameeyey, isagoo markasta go'aansanaya inuu iska dayo habeenkasta uu seexanayo. Warwarkaa maskaxdiisa uu ku seexanaya habeenkiina maskaxdiisa waxay u geysataa dhaawac fara badan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad hore ogeyd in muuqaalada galmada ay caafimaadka aan u fiicnayn, balse Waxaad ugu muhiimsan dooni muuqaalkayga inaan kuu sheego waxa weeyaan saameynta caafimaad ee maskaxdaada ku yeelanayso waxaa loo yaqaano soft pornography ama dumarka qaaqaawan ee muuqaalada iska duubaya, TikTok soo dhigaya, maskaxdaaduna maalin kasta ay quudanayso. Darteed maskaxdaada waxaad kala dagaalantaa inay caadi u aragto waxyaalaha aan caadiga ahayn. Fadlan ka digtoonow daawashada muuqaalada soft pornography. Aad baa idin salaamaya.